Waa laga hadlay, waxaanu ka hadlay, waxaa laga hadlayey garsoorka. Badi xildhibaanadu waxay sheegeen inay garsoorku uu meel fiican marayo. Waa run, laakiin haddana weakness point bay leeyihiinoo waxaad arkaysaa kiisas isdul fuulaya, isdul fuulayo. Xaakimku wuxuu qaadayaa maalintii ilaa afar saddex kiis. Markuu intaa qaado, maalintii walbana waxaa lasoo qabanayaa boqolaal dembiile, habeen kasta lasoo qabanayaa. Dee kiisasku way isdul fuulayaan. Marka waxaad arkaysaa saldhigyadoo kale iyo haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa dee dad badan oo in badan, ma garanaysaa, dee ku xaniban meesha oo kolba dee la remand garaynayo, kolba la dib loo celinayo. Waxaa kaloo jira oo uu ka hadlaayey Professor Diriir ka hadlaayey in shan garsoor oo kale xafiis ku qoran yihiin. Way jirtaa oon soo aragno. Dee garsoorkii kiiska hayay markuu arko xafiiskii uu ninka kula qoraayo kiisas lagu qaadayo, halkaasuu isla taagaya, wuu la sugayaa saacad, dhowr saacadood baa ku lumaya. Marka in extension lagu sameeyo qolada la fududeeyo dee si ay, magaranaysaa, dembiilayaashuna u fududaadaan waan soo jeedin lahaa. Jeelashoo kale ayagu way fiican yihiin. Jeelashu dadka ku jira aad iyo aad way dee, magaranaysaa, way ayagu de way xukuman yihiin, inkastoo jeelasha laftooda ay jiraan dad, maxaan ku dhahdaa, dee ku remand garaysan. Waana dastuuri oo sharci dee in la remand gareeyo qofka, laakiin wuxuu xaq u leeyahay un dee inaan lagu ilaawin. Marka maxkamaduhu, garsoorku gebi ahaan dee wuu fiican yahay, laakiin weakness pointigaasina way jiraan oo dhaliilana way jiraan. Inahaas umaan kusoo koobayaa.